Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ujeedadeedu daaranayd mid lagu hambalyeynayo dhammaanba ardaydii kala duwanaa ee kaalmaha fiican ka gashay imtixaamaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada form four-ka iyo sideedaadka ee dugsiyada Cumar bin Khadaab, iyo sidoo kale abaalmarino kala duwanna lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadka shahaadiga ee isla dugsiyada Cumar bin Khadaab, islamarkaana lagu soo dhoweynayo ardaydii fasalada form one-ka ee soo gelayay isla dugsiyada Cumar bin Khadaab. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu iyo saraakiil ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, iyagoona u hambeliyey dhammaanba ardayda kala duwan ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab, islamarkaana u hambeliyeeyey dhammaanba ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab, kana warramay ujeedada munaasabadani.
Munaasabadani waxay daaran tahay saddex arrimood. Midda koowaad waxa weeyaan, waxaan ugu hambalyaynaynaa, waa hambalyo guud oo loo dirayo ardayda dugsiyada Cumar bin Khadaab ka takharujtay ama ka baxday ee fasalada form four-ka iyo dugsiga dhexe, oo runtii guul wax ku ool leh ka soo hooyay imtixaanaadkii leaving-ka iyo GCE-ga ee dalka. Talabaadna waxa weeyaan abaalmarin la siinayo ardaydii ku guulaysatay kaalmaha koowaad ee ama kaalmaha ugu horeeya ka gashay dugsiga imtixaanaadka GCE-ga iyo leaving-ka ee Somaliland laga qabtay. Ugu dambayn, munaasabadani waxa ay daarnaan doontaa soo dhoweyn loo sameynayo ardaydii form one-ka noqonaysay sanadkan ee kasoo gudubtay dugsiga dhexe.
Waxaa xusid mudan in sanadkan ardayda uga qayb gashay dugsiyada Cumar bin Khadaab dugsiga hoose dhexe ay ahaayeen 156 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ayna ahaayeen dufcaddii 14aad. Dhinaca kale, dugsiga sare ardayda uga qayb gashay tiradoodu waxay ahayd 90 arday oo markaasi wiilal iyo gabdho iyaguna isugu jiray, oo dufcaddii labaad ee dugsigan ka takharujta ama ka baxda ayay ahaayeen. Tirada guud marka la isku daro ardayda sanadkan dugsiyada Cumar bin Khadaab uga qayb gashay imtixaanka shahaadiga waxay dhannaayeen 246. 246dii ardayba si fiican ayaabay u guulaysteen oo ay u baaseen imtixaanka, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda ka soo baxday kalaaska sideedaad ee usoo gudubtay form one-ka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ardayda dhammaysatay form four-ka ee u gudbaysa jaamacadda.
Dhanka kale, iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta dugsiyada Cumar binu Khadaab oo u hambaliyeeyey dhammaanba ardaydii.
Hal shay baan oran lahaa: waxbarashada ku dadaala. Wallaahi nolosha intaa leg waad ogtiin iminka wiilal iyo nolosha iminka waqti xaadirkaan taaganahay, wiilal iyo gabdho marka la is agta barbar dhigo, gabdhaha aad iyo aad uga sarreeya wax kasta, xitaa kalsoonida. Shirkada haddaad maanta ka shaqaynaysid, haddaad meel kasta ka shaqaynaysid, wiil laguma aamina, gabadh baa lagu aaminaa. Marka waxaan nagu ogahay waxbarashadaas iyo dadaal.
Ardayda waan hambalyeynaya horta, maasha Allah, meel fiican bay gaadheen. Iskuulkanu iskuul aad iyo aad u qaaliyo weeyaan. Marka xigta waxaan leeyahay iskuulka macallimiinta iyo cid walba, wallaahi iskuul aad diinta iyo akhlaaqaadka aad ugu dhisan weeyaan.
Marka kelmaddeedu waxay noqon doontaa kolley dhiirigelin iyo tarsisiin. Marka horeysa waan idin hambalyeynaya ardayda ku guulaysatay waxbarashada ee Cumar bin Khadaab. Waan idin hambalyeynaya dhammaantiin, ama dugsi dhexe ha noqdaan ama ku sare ha noqdaan.
Aada u wanaagsan yahay ardayda ka soo baxda iyo inta dhigata, dee tayadooda cid waliba way og tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay saraakiil ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal.
Markaa maanta ha moodin markaad eight-kii ka soo gudubtay qof cilmigii dhameeyo qalinkii ban jabiyo dabeetana finish maaha. Way socotaa, mas way socotaa. Ku talagal ku kaloo juhdi badan le inaad soo gashay, siduu macallinku inigu sheegay.
Runtii iskuulku waa iskuul aad tayadiisu fiican tahay, maamul wanaagsan na uu ka taliyo. Waxaan igula dardaarmaynaa inaad jiilkii mustaqbalka ee soo koraya maadaama aad tihiin, waayo ubaxii degmadanu soo korayaa tihiin. Haddaad idinku leexataan hadhow dee waxay noqonaysaa in meeshii waxay soo gaadhsiiyeen cid kasii qaadaba la waayo. Waa nii ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmiga aad baranaysaan nii barakeeyo iyo caqligabana. Aadna waa nii soo dhawaynaynaa. Waadan mahadsantihiin. Wasalaam.
Haddii aanu nahay maamulka gobolka Awdal, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Awdal, waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan ardaydii dugsiyada sare Iyo mataqaanaa eedhasha ee ka baxday sanadkan ee qalinjabisay ee baastay, waan u hambalyeynaynaa, gaar ahaan dugsigan Cumar bin Khadaab oo runtii ku suntan dadaal, ku suntan waxbarasho, ku suntan akhlaaq, ku suntan. Taa aan sheegaya ina ayna ahayn tuu aan dibadda ka keenay, laakiin ay tahay tu aan ardayna uga soo ahaa, macallinna uga soo ahaa.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadka shahaadiga.